الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii 121. Waxaynu ka bilaabeynaa aayadda 51 ee min suurati alkahf, wuxuuna ku egyahay aayadda 74 ee isla suuradda. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim: ma ashhadtuhum khalqa alsamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim wma kuntu muttakhida almudiliina caduda. Maa ashhadtuhum, maan soo xaadirin, maan soo xaadirinin oo maan keenin kuwa iyaga ah, waa Ibliis iyo caruurtiise, khalqa asamaawaati, samada samooyinka abuuristoodii, iyo waalardi, dhulka, iyo walaa khalqa anfusihim, nafahooda abuuristoodii, abuuristeedii toonna. Wamaa kuntu, maan ahaan baa Alla yidhi, muttakhida almudiliin, kuwa wax baadiyeeya mid ka yeesha, cadudan, garab iyo kuwo la kaalmaysto. Wadkur, Nebi Maxamedow, ummadda uga sheekay, yowma, maalin, yaquulu, uu odhanayo Alle gaaladii, uu ku odhanayo mushrikiintii: naaduu, u yeedha, shurakaa'iya, kuwii wax ila lahaa, aladiina, kuwaasoo, zacamtum, aad sheegateen, ilaahyadii aniga wax ila lahaa ee aad sheegateen inay jiraan ee aad ila caabudi jirteen, bal u yeedha. Fadacawhum, waa u yeedheen, oo falam yastajiibuu. Fadacawhum, waa u yeedheen, falam yastajiibuu, may u soo jawaabin, lahum, ayaga waxay ka dalbadeen kamay helin baa laga wadaa. Wa jacalnaa, waxaanu yeelay, baynahum, dhexdoodana waxaanu yeelay, mawbiqan, halaag ama tog naara ayaanu yeelay, ama halaag ay isla wadaagayaanoo cadaabkiiya. Wara'aa, way arkeen, almujrimuuna, mujrimiintii waxay arkeen, annaara, naarti ayay arkeen, arki doonaan weeye, laakiin waxaa maadi looga caburaya litaxaquqi wuquuci. Fadannuu, waxay yaqiinsadeen, annahum ayagu mawaaqicuuhaa, kuwii ku dhacaya inay yihiin. Walam yajiduu, manay helin, canhaa, xaggeeda, masrifa, meel looga leexdo, meel ay albaabkaa furanaya Jahanama ee aisha ku hayaan meel ay uga leexdaanna ma ay helin. Walaqad sarafna, walawallaahi qad waxaa dhaba, sarafnaa, inaanu gedgedinay, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, linnaasi, dadka u gedgedinay, mathalan, tusaale, tusaalahaasoo min kulli mathalin, tusaale kastoo loo baahan yahay xaggii ka ahaaday. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, jinsiga insaanka la yidhaahdaa, akhara shayin, shay kan ugu badan, jadalan, xagga dooda iyo muranka. Ashyaada jirtoo dhan ka ugu muranka iyo qajajacda badan weeye insaanku. Wamaa manaca, uma diidin, wamaa manaca, uma diidin, annaasa, dadka, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id jaaahum, markuu u yimi, alhudaa, hanuunku, oo wayastakfiruu, ay dembi dhaaf weydiistaan, rabbahum, Rabbigood, ilaa an taatiyahum, inay u imanaysa mooyaane, sunnatu lwaliin, kuwii hore sunnadoodii, ummadihii hore sunnadii Ilaahay kula dhaqmay inay kusoo socoto mooyaane, aw amase yaatiyahum, inuu u imanayo mooyaane, alcadaabu, cadaabku inuu u imanayo, qubulan, si foolka foola ama anwaac xaaluu yahay. Wamaa nursilu, maanu dirin, wamaa nursilu, diri mayna baa layidhi, ma diro, almursaliina, mursaliinta la diray, ilaa mubashiriin, kuwii bishaaraynaya inay yihiin mooyaane, iyo wamundiriina, kuwii digaya. Wayujaadilu, way doodayaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, bilbaaili, baail bay ku doodayaan, ama hadal baailay ku doodayaan, xujooyin baail ah, liyudxiduu, say u buriyaan, bihi, baailkaasay ugu buriyaan, alxaqa, xaqa. Waittakhaduu, waxay ka yeesheen, aayaatii, aayadahaygii, iyo wamaa wixii undiruu loogu digayba, husuwan, jees jees, wax lagu jees jeesa ayay ka dhigteen. Waman adlamu, oo yaa ka dulmi badan, cidna kama dulmi badnee, miman axad dukira, lagu waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa lagu waaniyey, oo fa acrada, ka jeestay, canhaa, aayadihii ka jeestay, oo wanasiya, ilaawey, Maa wixii qadamat ay samaysay yadaahu labadiisa gacmood waxay samaysay iska ilaaway oo aan ka walwalsanayn oo ka walbahaarsanayn. Innaa anagu jacalnaa waxaanu yeelay calaa quluubihim qalbiyadooda dushooda waxaanu yeelay akinatan daboolo, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu si aanay u fahmin qur'aanka lagu waaninayo. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waxaanu yeelay waqran culays. Kol hadday saa tahayna wain tadcuhum haddaad ugu yeedho ila alhudaa hanuunka xaggiisa haddaad ugu yeedho, falan yahtaduu ma hanuunayaan idan abada, weligood ma hanuuni doonaan markaas ay xaaladoodu saas tahay. Wa rabbuka Rabbiga alghafuur mid dhaafid badan weeye, addoomihiisa u jeer dhaafid badan. Duraxma naxariis midu saaxiiba weeye. Naxariistiisana waxaa ka mida low yu'aakhidhum hadduu ku qaban lahaa bimaa kasabuu waxay kasbadeen hadduu ku ciqaabi lahaa, lacajala wuu u soo dedejin lahaa lahum ayaga alcadaaba cadaabka ayuu usoo dedejin lahaa. Bale lahum waxaa u sugnaaday mawcidun yabooh xilli loo ballanqaaday bay leeyihiin, xilligaasoo lan yajiduu aanay helaynin min duunihi xilligaa sokadiisa maw'ilaa meel ay ka magan galaan oo kaga baxsadaan. Wa tilka taas alquraa ee qaryadaha ah ahlaknaahum waa halaagnay baa alla yidhi, lamaa dalamuu markii ay dulmiyeen, lamaa dalamuu markay dulmi faleen nafahoodii dulmiyeen. Wa jacalnaa waxaanu u yeelay limahlikihim halaagoodiina waxaanu u yeelay mawcidan madal iyo xilli loo xadiday ayaanu u yeelay. Darsigu darsiga hore ayuu daba socdaa. Waxaa inoo dambeysay iyadoo laga waramay Ibliis iyo acyaantiisii, laynooga digay Ibliis iyo awlaaddiisa inaynu ka yeelanno xigto iyagoo cadow inoo ah, inay dadka daalimiinta ah ee xigto ka yeeshay Ibliis ee daacadii Ilaahay lahaa siiyey inay khasaaroobeen oo ay bale iyo baas ku dhacday. Haddaba halka waxaa lainoogu sheegayaa Ibliis arrintaa ma mudan yahay, sida Ilaahay inoogu caddaynayo inuusan arrintaa Ibliis xaq u lahayn. Ibliis in laga xigto dhigto oo la kaalmaysto oo la adeeco oo xaqii Alle lahaa la siiyo oo xaggii Ilaahay sharcigiisa laga raaci lahaa Ibliis laga raaco, arrintaasi sidaanay u habboonayn bay aayaddu inoo caddaynaysa. Maxaa yeele Ilahay wuxuu uhi cirka markaan abuurayey iyo dhulka markaan abuurayey iyo iyaga laftooda markaan abuurayey, Ibliis iyo caruurtiisa intan u yeedhay oo soo kaxeeyoo keenay ma kaalmaysan. Kol haddaanan kaalmaysan oo aanay iga caawin oo ila wadaagin abuuristii cirka la abuurayey, dhul la abuurayey, iyaga nafahooda la abuurayay, mar haddaanay dee ila lahayn arrintaa, dee cibaadada iyo daacada inay ila yeeshaanna maaha. Bal haddee Ilaahay subxaana wa tacala su ula garnaqsanayo, cibaadada iyo daacada inay ila yeeshaanna xaq maaha, anigaa xaq u leh. Sidaan arrintaaba gooni ugu ahaa ee gaar aan ugu leeyahay ayaan daacada iyo cibaadada iyo sharcigayga oo la raaco iyo awaamirteeda oo la qaatana aan gaar ugu leeyahay, cidina ilama wadaagto. Ayib, waxay kaloo aayaduhu caddeeyeen bahdalada iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bahdilayo ama bahdalada ku dhacaysa dadkii mushrikiinta ahaa, kuwii mushrikiinta ahaa ee Ilaahay cid ka soo hadhay wax mooday, ama nebi ha ahaado, ama malag ha ahaado, ama weli ha ahaado, ama geed ha ahaado, ama dhagax ha ahaado, cidduu doono ha ahaado, cid kastoo Ilaahay ciddii ka soo hadhay wax mooday oo caqiidaysay inay wax uun qaban karaan ama u shafeeco qaadi karaan aakharo, ama Ilaahay u dhoweyn karaan, ama u dambi dhaafi karaan iyo wixii la mid a, ama wax Ilaahay mooye cid kale aanay awoodin inay siin karaan, waa lasoo xashrinaya. Markaasaa waxaa Ilaahay odhanaya, bal hadda u yeedha kuwii aad sheegteen inay wax ila leeyihiin. Bal hadda eeg meesha bahdalada ku dhacaysa, kuwaad sheegteen inay koonka ila maamulaan, kuwaad sheegteen inay cibaadada ila leeyihiin, kuwaad sheegteen aakharo iyo inay wax ila maamuli karaan, u yeedha. Naaduu shurakaa'iya aladiina zacamtum baa la odhanaya. Markaasay u yeedhayaan, nin waliba wuxuu caabudi jiray iyo wuxuu adduunka markuu joogo u yeedhan jiray ayuu u yeedhaya. Kuwii Ciise caabudi jiray Ciisay u yeedhanayaan, Kuwii Cusayr caabudi jiray Cusayr bay u yeedhanayaan, kuwii malaa'igta caabudi jiray malaa'igta ay u yeedhanayaan, kuwii dhagxanta caabudi jiray, kuwii awliyada iyo dadka dhintay caabudi jiray bay u yeedhanayaan. Fadacawhum falam yastajiibuu lahum baa ilahay yidhi. Ma ajiibayaan. Haddaba ajiibistan la diidaya waa maxay? Way la hadlayaan, laakiin hadal wax tara kula hadli maayaan. Waxay kula hadlayaan inay inkiraan oo ay dafiraan oo ay ka beri noqdaan oo ay lacnadaan. Taasay ugu jawaabayaan. Waxay odhanayaan kal tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaana yacbuduun. Tabara'na id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu. Kuwii la raacay waxay ka beri noqonayaan kuwii raacay bay ka beri noqonayaan. Kuwii la caabuday baa waxay ka beri kuwii caabuday. Waxay odhanayaan maa kuntum iya maa kaanuu iyaana yacbuduun, namay caabudi jirin annaga. Aayad kale, bal kaanuu yacbuduuna aljinna, jinni iyo balay caabudi jireen. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Soo ma aragti? Yalcanu bacdukum bibacdin, yakfuru bacdukum bibacdin, wayalcanu bacdukum bacda, oo islacnadaya oo kala beri noqonaya. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an bay u noqonayaan, cadow bay u noqonayaan, waa ka soo horjeesanaya. Waxay kaloo aayaduhu caddeeyeen marka halkaas intaan la gaadhin, qofka waxaa fiican inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ekaado oo Ilaahay aamino oo Ilaahay aanu yasin, Ilaahay aanu qawadin, Ilaahay kugu filan. Haddaad Ilaahay ka booddo oo Ilaahay ku kalsoonaan weydo oo cid kale aad wax moodo, dee Ilaahay baad subxaana wa tacaala xaqirtay oo yastay oo aad fahamtay waxaad doonaysa inuusan Ilaahay ku siin karin ayaad mooday. Waad ibtilaysan tahay, kaar baa kugu dhacaysa. Waxay kaloo aayaduhu caddeeyeen dadka noocaasa sidaa u yaalla aakhare markay yimaadaan waxay arki doonaan oo ay isha ku saari doonaan naartii iyo jahanamay arki doonaan. Markaasay weliba yaqiinsan doonaan naarta inay gelayaan. Aayado kale waxay noo caddaynayaan naarta lafteeduna inay arki doonto. Idaa ra'athum min makaanin baciid samicuu laha tagayudan wazafiira waidaa ulquu minha makaanan dayiqa muqaraniina dacow hunaalika hubuura. Iyaguna way arkayaan naartii bay arkayaan, naarta lafteeduna way arkaysaa. Ilaahay baa indho u samaynaya, qaab ay u aragto baa Ilaahay u samaynaya. Ayib, waxaa kale oo Ilaahay waa ka hadal siinayaan oo naarta waa ka hadal siinaya oo waa hadlaysaa. Hal min masiid bay leedahay, wax dheeraada ma lahayaa? Ilahay baa ka hadal siinaya, walciyaadu billah. Marka naarta bay arkayaan, waxayna yaqiinin doonaan inaanay marnaba ka baxsanaynin. Waxay kaloo aayaduhu caddeeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan Qur-aanka siduu xaqa ugu bayaamiyey ee aayadaha iyo amhilada ugu dhigdhigay ee ugu badiyey tusaalayaasha xaqa lagu fahmayo ee xaqa lagu caddaynayo ee baatilka lagu burinayo, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu badiyey Qur-aanka. Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani min kulli mathal, wax kastoo ay wax ku fahmi karaan ayaa loogu miaaliyay oo ay garanayaan. Ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala ma bacuuda, kanaaca la sheegay, ma bacuuda mathalan, ma bacuuda. Waxaa Ilaahay sheegay duqsiga, duriba mathalun fastamicuu lah, ya ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Waxaa la sheegay cankabuut, baasha la yidhaahdo caarada ayaa la sheegay. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa'aha kamathali alcankabuut ittakhadat beyta wa ina awhana albuyuuti labayt alcankabuut. Waxaa Ilaahay mathal ka dhigay ey oo inagii Suurat Alacraaf ku soo marray, mathaluhu kamathali lkalbi. Waxaa Ilaahay mathal tusaale ku bixiya dameer, kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Waxaa Ilaahay ku bixiyey tusaale ama tusaale ka bixiyey adduunyadoo dhan, wadrib lahum mathala alxayaati dunya, inagii soo marinay. Waxaasoo tusaalayaala waxaa Ilaahay u sheegayaa inay oo amhilo kala duwan inay wax fahmaan oo xaqu u caddaado, xaqu inuu u caddaado ayaa Ilaahay doonaya. Oo nimanka bal meel kaleba ha looga yimaadee, xaqii oo ka qarsoomay aan looga imanin. Marka xaqii oo ka qarsoomay nimankaas naarta galay, xaqii oo ka qarsoomay looguma imanne, loogama imanne, xaqiiyo ay diideen baa looga yimi. Dhibkoodu halkaas ka dhashay. Qur-aanka markaas sidaas loo caddeeyey, loo faahfaahiyey, maxay kaga jawaabeen? Jawaabtooda maxay noqotay? Waittakhaduu aayaatii wamaa undiruu huzuwan bay noqotay. Waittakhaduu aayaatii wamaa undiruu huzuwan. Waxay noqotay jawaabtoodii waman acrada can dikri, waxay noqotay waman adlamu miman dukira biaayaati rabbi faacrada canha, inay ka jeesteen aayaadkii lagu waaniyey ee loo kala dhigdhigay, tusaalayaashii Xaqa loogu bayaamiyey inay ka jeesteen, jawaabtoodii saasay noqotay. Sidaa kumay joogine, waxay bilaabeen muran iyo dood ay baatil ku doodayaan si ay xaqa u buriyaan. Waa doodayaan, waa murmayaan, Qur-aanku inuusan xaq ahayn bay ku doodayaan, Nebi Maxamed inuusan run sheegayn bay ku doodayaan, qiyaama inuusan dhacayn bay ku doodayaan, Ilaahay inuusan la keliya ahayn, sanamyadan lala caabudo ayay ku doodayaan. Doodaasay wadaan liyudxiduu bihi alxaq. Ilahay wuxuu yihi: wa kaana alinsaanu akara shayin jadala. Shay jiraba insaankaa u dood badan. Ya wayujaadilu aladiina kafaruu bilbail, yujaadilu aladiina kafaruu bilbail liyudxiduu bihi alxaqa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday doodoodu inay tahay hal bacad lagu lisay, daaxidatun cinda rabbihim, xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim, doodoodu mid buraysa weeye Rabbigood agtiisa. Wayaba allahu ila an yutima nuurah, liyudfiuu nuur Allah, yuriiduuna liyudfiuu nuur Allah wayaba allahu ila an yutima nuurah. Sacyigooda iyo orodkooda iyo doodooda iyo haddii qajajo xeeladooda o dhan waxay isugu geynayaan xaqa inay buriyaan, laakiin taasi ma dhacayso, ku bishaarayso. Intaa markay sameeyeen ciqaabta ku dhacday ma taqaanaa? Horta Ilaahay wuxuu inoo sheegay, aayaadku inoo caddeeyeen inay dulmiga ugu weyn ku jiraan. Dulmiba hadduu jiro qoladan baa ku jirta, cid ka dulmi badani ma jirto. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha. Yaa ka dulmi badan? Maba jiro cid ka dulmi badani. Qof Ilaahay aayaadkiis lagu waaniyey oo ka jeestay, diiday, aayaadkii Ilaahay lagu waaniyey, lagu akhriyey, kadibna diiday, yaa ka dulmi badan? Qof ka dulmi badani kaama jirto. Ciqaabtii maxay noqotay ka dhalatay marka? Ilaahay inuu qalbigoodii xaqa ka daboolay, dhegahoodiina xaqa ka xidhay. Ya wanasiya maa qadamat yadaah inaa jacalnaa calaa quluubihim akinna. Waa daboollo ad adag baa quluubtoodii la saaray, akinatan an yafqahuuhu, si aanay u fahmin Qur-aanka. Oo markay Qur-aankii diideen ayaa Ilaahay hanuunkii ka xidho, hanuunkii u diiday. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Oo sideedaba way isdaba socotahay oo quluubta in la dabciyo gaalnimaa ka horeysa. Ilaahay baaba sheegay abaca allahu bikufrihim, ya abaca allahu, bal dabaca allahu calayha bikufrihim. Quluubtooda maxaa loo dabciyey? Liajli kufrihim. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Markay xaqii ka leexdeen baa Ilaahayna kasii leexiyey. Markay xaqii markay diideen qalbigooda lasii daboolay, dhegahoodana waaba lasii xidhay, lianlaa yafqahu, si aanay u fahmin. Natiijadii maxay noqotay marka? Wain tadcuhum ila alhuda falan yahtaduu idan abada, walciyaadu billah. Wax kasta haddaad samayso, si kasta, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, si kasta haddaad xaqa ugugu yeedho ma hanuunayaan, ma hanuunayaan. Cuqubadaas maxay ka dhalatay? Xaqii oo la sheegay oo la diiday bay ka dhalatay. Xaqii oo inta la sheegay oo la diiday, Qur-aankii aayaadkiisii oo laysku waaniyey oo laga kacay oo la diiday ayay ka dhalatay. Marka waa halis weeyaan cuqubada, cuqubo weyn weeye oo qofka ku dhici karta haddii xaq loo sheego oo xaq loola yimaado oo lagu waaniyo oo xaqa qaadan la yidhaahdo oo Qur-aanku saasuu sheegay, axaadiistii Nebigu saasay sheegtay, waxaasaa saxa, waxaasi ma banaana, hadduu diido oo ka santaago, Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunkaba inuu ku xidho, inuu gaalnimo ku dilo iyo faasiqnimo oo meel xun ku dambeeyo ayaa suuragal ah. Ayib, yaquulu subxaanah: maa ashhadtuhum, maa ashhadtuhum, maan xaadirinin weeye, maan keenin, maa ashhadtuhum, maan keenin Ibliis iyo caruurtiisa, khalqa samaawaati, samada abuuristeedii maan keenin oo goobjoog maan ka dhigin oo ilamay joogin yacni, waalardi iyo dhulkaba, walaa khalqa anfusihim, walaa ashhadtu bacdahum, barhkood maan soo xaadirinin, khalqa bacdin, barhka kale abuurkiisii, oo markaan qaar abuurayay qaar kaleoo ila joogay oo ila shaqaynayay ma jirin. Kol haddaana wamaa kuntu mana ihiba, iimana cuntantaba, mana u baahniba, wamaa kuntu maan ahaanin, mana ahaan doono, muttakhida almudiliin, shayaadiintaa wax baadiyeynaysa mid ka yeelanaya, cadudan garab. Taasina maba jirtaba. Mar haddaanay sidaa ahayn, dee inaad ila sintaan ama ani Alle haddaan ahay aabad igu bedelataan ba, sida bisa lilaalimiina bedelan xalay aynu soo maraynay, ila gaaladu shaydaan bay Ilahay ku bedesheen, Ilahay booskiisii shaydaan bay dhigeen. Marka inaad anigii intay diidaan shaydaan raacdaan, war miyay gar tahay?
Wadkur, sheeg Nebi Maxamed oo ummadda u sheeg, yowma maalin naaduu yaquulu oo odhanayo Alle: naaduu, u yeedha, shurakaaya, kuwii wax ila lahaa u yeedha, saad sheegateen, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen, kuwaad sheegateen inay wax ila leeyihiin dalb u yeedha. Fadacuuhum, way u yeedheen, falam yastajiibuu, umay soo jawaabin, lahum ayaga uma soo jawaabin. Waxay u yeedheen ee wax noo qabta yidhaahdeen, waxay nacfi ka sugayeenna umay keenin, dhibkay ka magangelayeenna kamay magangelin. Wajacalnaa, waxaanu yeelay, baynahum, dhexdooda waxaanu yeelay, mawbiqan, meel lagu halaagsamo, meel lagu halaagsamayo, mahlikan ama halaakan ba iyo halaakan waa masder ama waa ismu makaano. Waxaa la kala dhex dhigay waadi naara baa la kala dhex dhigay qoladii dhawaaqaysay iyo qoladii loo dhawaaqayay, waadi naaraaba dhex yaalla ama halaag baa laga dhexaysiiyey. Oo jacalnaa baynahum, dhexdooda waxaanu yeelnay, waxaanu ka dhexaysiinay, yacni kuwii xaqdarre lagu caabudayey ee raallida ka ahaa ama in la caabudoba dalbaday iyo kuwii caabudayay waxaanu ka dhexaysiinay mawbiqan, halaag baanu ka dhexaysinay oo naarti baanu ka dhexaysiinay wey. Wara'aa, way arkeen, almujrimuuna, mujrimiintu waxay arkeen, annaara, naarta ayay arkeen. Fadannuu, waxay yaqiiniyeen, annahum ayagu muwaaqicuuha, kuwii ku dhacayay inay yihiin, lanna waa is og yihiin. Walam yajiduu, may helin, canhaa, naarta xaggeeda, masrifan, meel ay uga leexdaan ma helayaan wey. Walaqad sarafnaa, wallaahi qad waxaa dhama, sarafnaa, inaanu gedgedinay, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, linnaasi, dadka aanu u gedgedinay, min kulli mathalin, tusaale kasta xaggiisa, tusaale kasta oo u baahan yihiin ayaanu u gedgedinay si xaqa u fahmaan. Laakiin wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu noqday, waa badanka eh, akthara shay, shay kan ugu badan, jadalan, xagga dooda iyo muranka. Muran buu la soo taagan yahay, halkaasuu soo indhacad yahay, xaqi waa loo caddeeyay, ma qaadanayo, waxba geli maayaan. Wamaa manaca, uma diidayo, annaasa, dadka uma diidayo, an yuuminuu, inay rumeeyaan, id jaaahum, markuu u yimi, alhudaa, hanuunku markuu u yimi, oo wayastakfiruu, ay dembi dhaaf weydiistaan, rabbahum, Rabbigood, ilaa an taatiyahum, inay u imanaysa mooyaane, sunnatu lawaliin, kuwii hore sunnadoodii inay ku soo socoto mooyaane. Bimacnaa halkan waxay inoo sheegaysaa aayadda, waxay inoo caddaynaysaa dadkan inay hanuunka qaataan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan maxaa ka hortaagan? Waxaa ka hortaagan ayaan darri iyo shaqinima ayaa Ilaahay ku qoray. Markaa waddadii qolyihii hore mareen ayuunbay sugayaan, saasay xaqa u diidan yihiin. Aw amase yaatiyahum uu u yimaado, alcadaabu, cadaabku u yimaado, qubulan ay anwaacan, xaaluu yahay noocyo. Labadaas arrin miduun bay sugayaan, labada arrin sugid ay sugayaan ayay xaqa u diideen, u qaadan waayeen. Marka waxa weeye waa shaqinimaa Ilaahay ku qoray oo hanuun baan Ilahay ugu talagelin wey. Wamaa nursilu, ma dirno, almursaliina, mursaliinta iyo rususha la diray ma diro, ilaa mubashiriina, inay bishaaraynayaan mooyaane qofkii wanaagsanaada, wamundiriina, inay u digayaan mooyaane qofkii xumaada. Wayujaadilu, way doodayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bilbaili, baail bay ku doodayaan. Bilbaail, bisababi baail, baail dartii bay u doodayaan, ama bilbaaili, baail bay kaalmaysanayaanoo xujooyin baatila ayay ku doodayaan, liyudxiduu, say ugu buriyaan, bihi qur'aan, bihi baailka, alxaqa, xaqa say ugu buriyaan. Si ay xaqii meesha uga saaraan baail bay ku dagaalamayaan, si xaqii meesha uga saaraan. Taasna Ilaahay baa ka ilaaliyey. Waittakhaduu, waxay ka yeesheen, aayaati, aayaadkaygii aan gedgediyeyna waxay ka yeesheen, iyo wamaa wixii undiruu loogu digay bihi isagaba. Maada mawsuulaa, caydkiina halkaas ka soo celi, ama maada masdariyaba ka dhig. Wamaa undiru ay waindaari aayaatii, wamaa undiru ay waindaari, digistaydii waxay ka yeesheen, huswan, jees jees. Ama wamaa kii undiruu loogu digay bihi, cayd soo celi markaa haddaad mawsuulo ka dhigto, huswan, wax lagu jees jeesa ayay ka dhigtay. Waman adlamu, oo yaa ka dulmi badan, miman axad dukira lagu waaniyey, biaayaati rabbihi, Rabbigii aayaadkiisii lagu waaniyey, lagu dul akhriyey, oo fa acrada canha, ka jeestay, wanasiya, iska halmaamay, maa qadamat, waxay horu marsatay, yadaahu, labadiisa gacmood waxay horu marsadeenna iska halmaamay. Halkaa waxaad ka garanaysaa qofka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa wixii dunuubahe ka dhacay inuu xasuusan yahay oo ka walwalsan yahay oo qalbiga ku hayo oo intaa Ilaah iga dhaaf uu leeyahay. Gaalkana waxaa lagu yaqaanaa calaamadiisu waxaa weeye wax kastoo uu qarribay oo xumeeyey oo adduun oo dhan xagga kale ka soo rogay, inuu koob sii jeeda soo jeediyeyba lama aha, inuu wax xumeeyeyba lama aha. Marka qofka dunuubtiisa inuu ilaawo ay la yaraataa tilmaam fiican maaha, tilmaam fiican maaha. Wanasiya, waa ilaaway, maa qadamat, waxay hormarsatay, yadaahu, labadiisa gacmood. Mar hadday sidaa yeeleen, ina anaguna jacalnaa, waanu yeelay, calaa quluubihim, quluubtooda dusheeda waxaanu yeelay, akinatan, daboolo, An yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, si aanay u fahmin qur'aanka. Oo damiirka qur'aan lama soo sheegin, aayaad baa lasoo sheegay, aayaadkaas ayaa markaa dee qur-aankii ka dhigan. Wa fii aadaanihim, dhegahoodana waxaanu dhex yeelay waqran, culays. Markaa dheguhuna waa culus yihiin oo wax fiicanba xaqaba wax fiican ka maqli maayaan. Midhmidhkii dheguhu ay soo maqlaanna qalbigiibaa qafilano. Dee balbahashanoo xidhan biyo dusha kaga shu ayaa miyay gudaha u dhaadhacaysa? Maya, qalbigoodu waa saa. Haddiiba dheguhu ay midhmidh soo maqlaan, qalbigiibaa qafilan. Balinkaarta ku dhacday dhe. Mar hadday saa noqdeenna, wain tadcuhum, haddaad ugu yeedho, ila lhudaa, hanuunka haddaad ugu yeedho, falan yahtaduu, hanuuni maayaan, idan abada, markay xaaladoodu saa tahay abadan, weligood hanuuni maayaan. Ilan Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku ciqaabay inay gaalnimo ku dhintaan oo ahlu naar ka dhigay, walciyaadu billah. Warabuka, rabbiga, alghafuuru, ka dhaafidda badan wey, duraxmati, khabar labaad, naxariiska u saaxiiba wey. Waxaa la isweydiin karaa marka oo aayaddan loo keenay, nimanka sidaas u dhigan ee dulmigay ugu weynaa sameeyey, maxaa haddana loogu yaradaynayaa adduunyada ee loo barwaaqaynayaa, roobka iyo nicmada iyo maalka iyo caafimaadka iyo awlaad, maxaa waxaas oo dhan loo siinaya? Sababtu waxa weeye, Ilaahay alla xaliima bay hoos joogaan, alla dulqaad badanoo ila waxaa naxariisa qofkii oo ciqaabkii mutaystay in wakti la siiyo oo jaanis la sii siiyo, aan ciqaabka lagu soo dedejin. Iyada lafteeda nooc naxariis ah, iyada lafteeda nooc dhaafida ah. Warabuka alghafuuru duraxma. Mar hadday saas tahayna, wailaa say u mudan yihiin dhegeyso, low yu'aakhidhum, hadduu ku qaban lahaa, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen, lacajala, wuxuu usoo dedejin lahaa, lahum ayaga, alcadaaba, cadaabka ayuu usoo dedejin lahaa. Bale lahum, iyaga waxaa u sugnaa halaagidda la halaagaya, waxaa u sugnaatay mawcidun, xilli loo yaboohay, xilli loo ballanqaaday bay yaa halaagoodu leeyahay. Xilligaa isaga ah ayaanay sugayaan. Lan yajiduu, xilligaasoo lan yajiduu aanay helaynin, min duunihi, sokadii, xilligaa sokadiisa, mawilan ay malja'an, meel ay ka magan galaan. Wa tilka, taas, alquraa, qaryadahaas ba ka bedel ama ku bayaani, alquraa ee qaryadaha ah, ahlaknaahum, waa halaagnay baa la yidhi. Marka Ilaahay wuxuu bayaaminayaa waddaday hayaan dadkii ugu horreeyey, waddadan ay hayaan oo rususha in la diido la beeniye ah, ummadihii uga horreeyey ka warran, kuwaasaa la dareensiinaya. Wa tilka, taas, alqura ee qaryadaha, reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Saalix ila aakhiri. Qowmu Saalix reer Thamuud bay ahaayeen, qowmu Shucayb, qowmu Luut ila aakhiri, qowmu Nuux qablahum. Ahlaknaahum, waa halaagnay. Goorma? Lamaa dalamuu, markay dulmi faleen, dulmilayaal markay noqdeen ee waxaanaad samaynaysaan oo kale sameeyeen ayaan halaagay baa Alla yidhi. Wajacalnaa, waxaan u yeelay, limahlikihim, halaagoodina waxaan u yeelay, mawcidan, ballan baanu yeelay, xilli loola ballamay baanu u samaynay. Xilligii markuu yimina waa halaagnay baa Alla yidhi. Marka waxaa laga yaabaa idinkana xilligiinni inuu soo socdo. Waxba maaragtay raagista laydin raajiyey inaad saxantihiin ha u qaadanina. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Wadkur, xus Nabi Maxamedow, ummadaada uga sheekee, id goor qaala Muusa, Muuse uu ku yidhi, lifataahu, wiilkiisii, waa wiilkii dhallinyarada khaadimkiisa ahaaye, laa abraxu, ka zuuli maayo inaan soconayo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaadho, majmaca albaxrayni, labada badood kulankooda, barkulankooda, aw amase amdiya, aan socdo, xuquban, zaman dheer aan socdo. Falamaa balagaa, markay gaadheen, majmaca baynihimaa, labada buurood, labada badood barkulankoodii markay gaadheen, nasiyaa, waxay ilaaween, xuutahumaa, malaygoodii bay ilaaween. Faittakhada, wuxuu yeeshay malaygii, sabiilahu, waddadiisa, filbaxri, badda dhexdeeda, saraban, duleel, god duleela. Falamaa jaawazaa, markay tallaabeen meeshii, markay tallaabeen, qaala, wuxuu yidhi, lifataahu, wiilkiisii wuxuu Muuse ku yidhi, aatinaa, noo keen, hadaa'ana, cuntadeennii inoo keen, laqad laqiinaa, wallaahi baan ku dhaartay, qad laqiinaa, waxaa dhaba inaynu kala kulannay, min safarinaa, safarkeenna, haadaa kan ah, nasaban, daal, daal baynu la kulannay, bal xoogaaga cuntadaa inoo keen. Qaala, wuxuu yidhi, ara'ayta, bal ka waran Muusow, id awaynaa, markaynu u dumannay, Ila asakhrati, dhagaxa dhinaciisa markaynu u dumannay, yani u leexanay ee aynu seexannay, fa innii anigu nasiitu, waan ilaaway, alxuuta, malaygii waan ilaaway. Malaygii waa noolaado, waa baxayoo badduu galayoo inaan kuu sheegana waan ilaaway. Wamaa ansaaniihu, malaygii ima halmaansiinin, ila shaydaanu, shaydaan mooyaane wax kale ima halmaansiinin. An adkurahu, hada ka bedel, an adkurahu, inaan sheego. Waittakhada, wuxuu yeeshay malaygii, sabiilahu, jidkiisii wuxuu yeeshay, jidkiisii, sabiilahu, jidkiisii ayuu yeeshay, fi lbaxri, badda dhexdeeda, cajaban, la yaab, shay lala yaabo. Qaala wuxuu yihi Muuse: dalika, arrinkaas, arrinka aad sheegto kallo malaygu inuu baxsaday ah, maa shaygii weeye kunnaa aynu ahayn nabqi kuwa dalba, waa waxaynu doonaynayba. Fartadaa, way laabteen, calaa aathaarihimaa, raadkoodii bay ku laabteen, qasasan, iyagoo raacaya. Fawajadaa, waxay heleen, cabdan, addoon, min cibaadinaa, addoommaha yaga ka mid ah, oo aataynaahu, aanu siinay, raxmatan, naxariis, min cindina, annaga agteeda aan ka siinay, oo callamnaahu, aanu ka baray, min ladunna, annaga xagga yaga, cilman, cilmina aanu ka baray. Qaala wuxuu yidhi lahu isaga Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii, inaad i barta dusheed ma kugu raacaa, mimaa kii cullimta lagu baray xaaluu ka mid yahay, rushdan, hanuun. Qaala wuxuu yidhi: innaka adigu lan tastadiica, kari maysid, maciya, la jirankayga, sabran, dulqaad. Waxaan samaynayo kuma sabri kartide, maad iska joogi. Wa kayfa tasbiru, sidee ugu sabraysaa, calaa maa shay korkii, calaa maa shay korkii, lam tuxid, aadan koobin, bihi isaga, khubran, ogaan. Waxaadan ogaanin oo aadan cilmigiisa koobin ma ku sabri kartid. Almaru caduwun limaa jahil. Qaala wuxuu yidhi Muuse: satajidunii, waad i heli doontaa, in shaa Allah, haddii Alla yidhaahdo, saabiran, inaan ahay mid sabra inaan ahay ayaad igu ogaan doontaa. Walaa acsi, kuna caasii maayo, walaa acsi, caasin maayo, laka, adiga xaaluu kuu sugan yahay, amran, amar, amar aad soo jeedisay oo aad siisayna kugu caasin maayo. Qaala wuxuu yidhi Khadir: fain ittabactanii, haddaad i raacdo, fain ittabactanii, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, hay weydiinin, can shayin, shay xaggii, xataa uxditha, ilaa aan kaaga soo dariyo, laka, adiga, minhu, shaygaa xaggiisa, dikran, sheegid. Fainطalaqaa, way baxeen, xataa idaa rakibaa, markay fuuleen, fi safiinati, doon, kharaqahaa, Khadir waa dilaaciyey, doontii ayuu dilaaciyey. Qaala Muuse wuxuu yidhi: akharaqtahaa, ma dilaacisay doonta, lituqriqa, si aad u halaagto, u hafiso, ahlahaa, ahalkeeda? Laqad ji'ta, alla ilaah nin Khadiro, waxaad la timi shay-an, shay, imran, weyn, arrin weyn oo culus baad samaysay. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul, sow kuma odhan, inaka, alam aqul, miyaanan odhanin, innaka adigu lan tastadiica, kari maysid, maciya, la jirankayga, sabran, dulqaad? Qaala wuxuu yidhi Muuse: laa tu'aakhidnii, ha igu qabanin, bimaa nasiitu, ay binisyaani, ilaabistaan ilaaway ha igu qabaniyahow. Walaa turhiqnii, ha igu kalifin, min amrii, amarkayga xaggiisana, cusran, culays. Arrintana ha igu cuslaynin, ilowgaa aan ilaaway waxaynu ku ballaynayna ha igu ciqaabin. Fandalaqaa, way baxeen, xataa idaa laqiya, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil, faqatalahu, Khadir wiilkiibuu dilay, madaxuuba ka gooyeyba. Qaala wuxuu yidhi Muuse: aqatalta, ma dishay, nafsan, naf, zakiyatan, daahira, naf sabiya oo daahiro aan dembi lahayn miyaad dishay, bigayri nafsin, naf kale la'aanteed oo ay dishay, bigayri qatli nafsin, naf ay dishay la'aanteed? Laqad ji'ta, alla ilahe waxaad la timi, wallaahi baa dhaar baa ku jirta, wallaahi baan ku dhaartee, qad ji'ta, waxaa dhaba inaad la timi, shay-an, shay, nunkar, nukra, munkar ah, shay munkar ahoo la inkiroo la diido ayaad la timi. Waa qisadii afraad ee ka mida qisaska suuraddan Suuratulkahfi ee qiimaha badan aynu ku marayno. Qisadii koowaad waxay ahayd qisatu asxaabi ilkahf, qisadii labaadna waxay ahayd qisatu alrajulayn, qisadii saddexaadna waxay ahayd qisatu Ibliis oo iyadana si kooban loo sheegay. Qisadinna waa qisadii afraad. Qisadatan haddaynu sardino, xadiid, axaadiis faahfaahinaysa qisada ayaa soo aroortay oo saxiixeynka ku timi. Xadiidka ugu jaamicsan xadiidka waa xadiidka Ibnu Cabaas oo saxiixeynka ku yimi.
Ibnu Cabaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ubay ibn Kacab saxaabiga la yidhahda ayaa iiga sheegay oo nabiga ka maqlay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muuse ayaa maalin reer Bani Israa'iil khudbadeeyey. Khudbadii markuu khudbadeeyey, reer Bani Israa'iil waa la cajabeen khudbadaa qiimaha badanoo markaasay yidhaahdeen, yaa ugu cilmi badan? Cid kaa cilmi badin ma dhulka ma joogtaa? Markaasuu Muuse yidhi, maya, cid iga cilmi badani, aniga ayaa ugu cilmi badan dhulka waxa ku nool. Dabeetana Ilaahay arrintaasuu ku canaantay. Ilaahay baa wuxuu yidhi, addoon addoommahayga ka mida oo kaa cilmi badan ayaa ku sugan meesha la yidhahdo Majmaculbaxrayn. Muuse wuxuu yidhi markaa, Ilaahayow, sidee baan ugu tagaa? Dariiqaan u maraa ninkaa waa sidee? Markaasuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi, kalluun qaado, wiilkaa khaadimka ee Yuushac ibn Nuun la yidhaahda ee kula jirana kaxayso, kalluunkana sallad ku rido, socda. Waa laga yaabaa in jiha loo tilmaamo, xaggaa aada la yidhi. Meeshaad kalluunkaa ku weydaan, halka aad kalluunkaa ku weydaan, fa huwa thamma, halkaasuu joogaa. Muuse waa diyaar garoobay, safar buu u diyaar garoobay, wiilkiibuu kaxaystay, kalluunkiibuu sallad ku qaatay, waa dhaqaaqeen. Weliba marka la dhaqaaqayay wiilkii wuxuu u sheegay himmada ku jirta suuli inaan soconayo ka zuuli maayo ilaa iyo laba miduun aan sameeyo, laba iyo miduun, Majmac Albaxrayn meesha la yidhaahdee ninkaasi joogo inaan tago, iyo inaan azmino iyo zamano dhaadheer socdo. Weligay waa soconaya. Yani azmina, yani xuquba waa jamcu xiqba, waa azmino yani aan xuduud lahayn. Weligay waa soconaya ama ninkaas waa helaya. Sidaas himadaasaa lagu dhaqaaqay. Markii muddo la soconayey meel baa la soo gaadhay, waa la daalay. Dhagax meel yaalla ayaa la yara dhagax, yani dhagax weyn saasoo kale sida seeqi laga fahmayo, ayaa agtiisa la seexseexday. Dhagaxii markii la seexseexday, kalluunkiiyo dee salladii ku jira oo meyda, ilaan kalluun bad laga saaray waa dhimanayaaye, oo salladii ku jirana waa la is agdhigay. Haddii la seexseexday kalluunka waaba iska noolaaday, waa dhaqaaqay, badduu galay. Badgelid keliya ma aha inta mucjizada meesha isdul saaran, kalluun noolaaday dee waa mucjizo, inuu lugeeyo baddii tegayna waa mucjizo kale. Haddana baddii markuu galay, meeshii uu badda ka galay waaba sii dalooshaaba. Ilaahay bartii uu badda ka galay biyihii buu ka kala qabtay, afkay kala haysaaba, raadkiisi waaba kaa sii muuqdaba. Markii la toostoosay ee la rabay in la baxo, wiilkii Yuushac ahaa arrinta waa arkay, kalluunka inuu baxsaday waa arkay, badda inuu dulashadayna waa arkay. Halkaa markay tahay ay ahayd inuu u sheego Muuse u sheego, uma sheegin. Muuse Yuushac shaydaan baa ilowsiiyey inuu Muuse, Nabi Muuse u sheego. Waa la dhaqaaqay. Muddo markii la socdo, habeenkaa meesha la maalinteedii xilligii qadada la joogo ayaa Muuse wiil ku yidhi, war waa daalayo waxoogaa, bal qadadii inoo keen. Markaasuu qadadii inoo keen yidhi ayaa Yuushac waxaa kusoo dhacday kalluunka xalay inuu guuro galay. Ara'ayta id awaynaa ila asakra fa inii nasiitu alxuuta wamaa ansaaniihu ila shaytaanu an adkura. Oo waxa dhacay miyaadan ogeyn? Kalluunkii aynu wadanay xalay buu inta noolaaday oo badda galay ayuu baxsaday, beeshii weliba badda ka galayna way sii dalooshay. Inaan saa kuu sheegana waa ilaawayo, shaydaan baa ilowsiiyey. Waddadii weliba uu marayna waxay ahayd wadda la yaab leh oo cajab ah bay ahayd. Kadibna wuxuu yidhi, waa waxaynu doonaynay, kalluunka waa la waayay, soo ma aha? Halkii ileen Ilaahay baa ku yidhi halkaad kalluunka ku weydo ayuu ninkaa kaa cilmiga badani joogaa. Arina celi. Raadkoodii baa dib loogu soo noqday, waa lasoo raadkii baa lasoo qaaday. Dhagixii markii la dul yimi, mise nin mara hulaaban ayaa meeshii jooga. Muuse waa salaamay, assalaamu calaykum. Ninkani waa Khadir, waa Nabiyullaahi Khadir sida raajixa ah inuu nebi ahaa. Khadir wuxuu yidhi, wa annaa biardika asalaam, oo salaamtu xagay uga timi meeshan? Yani assalaamu calaykum ba meesha kama filaynin, wax assalaamu calaykum yidhaahdaba meeshan kama filaynin. Wa annaa biardika asalaam, meeshan xaggee salaami uga timi? Markaasuu yidhi, ana Muusa, anigu Muusaan ahay. Muuse hadlay, Muusa bani Israa'iil, ma Muuse reer Bani Israa'iil baa tahay? Haa, Muuse reer Bani Israa'iil baan ahay. Waxaan kuugu imi inaad i barto waxa Ilaahay ku baray. Ya waxa Ilaahay ku baray. Fawajadaa cabda min cibaadina, aayaadka, fawajadaa cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilmaa. Soo ma aragtid, addoonka noocaas sidaa u tilmaaman ayay heleen. Muuse markaa wuxuu yidhi, waxaan kuugu imi wixii Ilaahay ku baray, mima cullimta rushda, Hanuun cilmi aan ku hanuuno inaad iga barto ayaan kuugu imi. Khadir wuxuu yidhi, niyahow, lan tastadiica maciya sabraa, inaad i raacdo oo aad igu sabirto ma awoodi kartid. Sababtuna waxa weeye waxyaabo fara badan oo ah cilmigaagu gaadhin oo aadan cilmi ulahayn baan samayn doonaa, kadibna waad igu inkiri doontaa, kadibna halkaasaynu kala hadhi doonaa. Muuse ballan buu qaaday, wuxuu yidhi, waxaad arki doontaa inaan ku sabro ilaa iyo kuna caas, waxaad samaynaysana waa ku sabraya, amar aad isiisana caasi maayo. Khadir wuxuu yidhi, markaa waxaad samaynaysaa haddaad i raacdo, wax kastoo aan samaynayo ishaa uun ka eg oo ha i weydiinin oo ha igu caaridin oo ha iga hor iman, ha igu qabsanin ilaa iyo anigu aan xikmadda ku jirta kuu sheego. Haye iyo haye. Sidii baa lagu dhaqaaqay. Fandalaqa, waa la baxay, badda xeebtii baa la tegey. Iyadoo baddii la joogo ayaa qolo doon wadataa meeshii loogu tegey. Kadibna inay qaadaan ayay ka dalbadeen. Qoladii baa qaaday, weliba bilaash iyo nooli la'aan bay ku qaadeen oo Khadir bay garteen. Haddii doontii la fulo oo baddii la galay, Khadir doonta qaybtii hoose ee biyaha xigtay loox ka mida looxyadii biyaha doontaba ka celinayey ayuu dilaaciyey. Gudin intuu qaatay buu dilaac fujiyey. Muuse waa dhawaaqay, war nimankii bilaa ina gartay ee ina sharfay ee nooli la'aanta inagu soo qaaday, maxaa doontoodii u kharaabisay? Ya xataa idaa rakiba fi safiinati kharaqaha qaala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay-an imra. Doonta waxaad u kharaabin dadka inaad halaagto soo maaha, alleele arrin weyn baad la timi. Qaala alam aqul inaka lan tastadiica maciya sabra. War soo kuma odhanin awoodi kari maysid inaad ku sabirto waxaan samaynaya, soo kuma odhanin. Markaasuu Muuse xasuustay ballantii uu galay, laa tu'aakhidnii bimaa nasiit, ha igu ciqaabin oo ha igu qabanin ilowga aan ilaaway, arrintana ha igu cuslaynin, markan idaa. Haye, wuu ka aqbalay, waa la dhaqaaqay. Haddii la dhaqaaqayba wiil yar oo caruur la ciyaaraya ayaa lagu soo baxay. Khadar wiilkii yaraabuu qabto, madaxuuba ka jaray. Wiilkii yaraa intuu soo qabtay madaxiisa halkaa dhigay. Hadda Muuse waa dhawaaqay haddana, aqatalta nafsan zakiyatan bikayri nafsin laqad ji'ta shay-an imra. Kanaaba kasii daran wixii hore, beri doon baad qori ka jeexday, qof baaba dishay, ma naf baa dishay, weliba zakiye ah oo aan dembi gelin oo sabi ah oo naf kalena aan dilin miyaad dishay? Bikayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukra, shay munkar ahoo la inkira ayaad la timi. Haddana intii qaala alam aqul laka inaka lan tastadiica maciya sabr, war sow kuma odhan ku sabir, ma sabri kartid. Qaala halkaas ayuu haddana ballanqaad kale Muuse sameeyey, in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunni cudra. Markan uun buu yidhi, ha markan uun cudurdaar, wax dambe haddaan ku weydiiyo dib hayla saaxiibin, maxaa yeelay waad cudurdaarkii waad ii dhammaysay. Waa la dhaqaaqay haddana, waxaa lagu yimi markaa qaryo, magaalo. Magaaladii bay waxay weydiisteen inay martigeliyaan. Magaaladii waa martigelin weyda, waa diiday, idinma martigelinna bay yidhaahdeen. Magaaladii iyadoo la joogaayo Khadir wuxuu arkay gidaar rabo inuu dhaco, gidaar leexsan oo qalloocsan oo inuu yacni dhaco ku dhow ayuu arkay. Kadibna Khadir wuxuu toosiyey gidaarkiibuu toosiyey. Muuse tanna wuu ku qabsay, war nimankii aynu nidhina martigeliya ee ina diday ina martigelin waaye, kollayba gidaarka haddaad u toosinayso maad ajraka latakhadta calayhi ajra, maa tiraahid waxa weye mushaqaayad keena oo lacag inooga qaadid. Halkaas marka qaala hada firaaqu baynii wa baynik, waan ku saddexdii waan kuu dhameeyey, adigaaba dee hore usii xukumo yidhi wax dambe haddaan ku weydiiyo kala tagaajo weeye, wixii dambena waad i weydiisay, khalaas. Waa la kala dhaqaaqay. Intii aan la kala dhaqaaqin ayuu marka wuxuu uga warramay xikmadaha ku jiray iyo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay ee ku jira meeshan, doontan la dilaaciyey, wiilkan la dilay, gidaarkan la toosiyey, maxaa ku jira? Darsiga dambe ayaynu insha Allahu tacaala xikmadaha ku jira ku arki doonaa. Faa'iidooyinka laga qaadanayo waxaa ka mid ah qisadan. Marka koobaad, wixii lagu weydiiyey aadan cilmigeeda haynin ama xataa shaki kaaga jiro, inaad cilmigeeda Ilahay u celiso. Allahu aclam inaad tiro, Ilaahay baa og. Muusada wax canaatar oo dhan waxay ugu dhacday Majmac albaxrayn meeshu ku yaalla, waxaa laga ardulmisr, dhulka Masar ayuu dee markaa isagu aynu Muuse ku ogeyn iyo Shaam iyo eriyadaas. Culimadu laba ra'yi bay ka leeyihiin labadan badood waa labadee. Waa labada badood, waa Jabalu Taariq, Jabalu Taariq Ama magaaladan Tonja la yidhaahdo ee Maqrib ku taalla, Marocco ku taalla, waa badda Atlantiga iyo Baxru Abyad Almutawasit meesha iskaga yimaadaan, madiiqa la yidhahdo Jabal Taariq la yidhaahdo. Adigu de waa Africa halka iyo Yurub ay iska galaan halkaa. Culimada ra'yi waa kaas. Ra'yina wuxuu odhanayaa waa Baabilmandabo, khaliijkan Carabta iyo baddaa kale ee la yidhaahdo Alabyad Almutawasit meesha isaga yimaadaan, Baabilmandab meeshan Jabuuti agteeda eri halkaa weeye. Labada ra'yi baa ku jira. Labada ra'yi kii la qaataaba dee masaafo fog buu socday, masaafo fog ayuu socday. Marka masaafadaha fog waxa loo socodsiiyey waxa weeye kelmaddaa in sha Allah oo uu ka booday. Darsigeenni habeen horena waa ku jirtay insha Allahu ahmiyadday leedahay. Muusena canaantani waxay uga dhigtay insha Allah ama Allahu aclam, cafwan, Allahu aclam baan uga jeeda, Allahu aclam inuu yidhaahdo ayaa seegtay. Ayib, waxaa kale oo faa'iidooyinka ka mid ah dalabulcilmiga, cilmigu qiimuhu leeyahay. Ninkii garanaya cilmigu qiimuhu leeyahay. Nabiyullaahi Muuse markii loo sheegay cid ka cilmi badani inay dhulka ku nooshahay, wuu ku raali noqon waayey cilmigaas, ciddaa cilmiga ka cilmiga badan inuu ka maqnaado, cilmigaa lala dheeryahayna inuu ka jaahil ahaado, waa ku raali noqon waayey. Masaafadaa dheer wuxuu u maray oo sahaydaa u qaatay, isagoo weliba nebi ah, oo isagoo weliba waxyi ku socdo, oo kitaabkii Towreed lagu soo dejiyey. Masaafadaa dheer wuxuu u maray inuu ninkaa la soo kulmo. Khadir dhowr masalo oo ku saabsan oo laisu khilaafsan yahay baa jira. Muusehan la sheegaya Muusa Banu Israa'iil inuu yahay Muusa Bani Israa'iil, Muuse reer Banu Israiil, de xadiidka saxiixaynkaa caddeeyey, walow khilaaf ku jiro, laakiin xadiidkaa saxiixa ayaa nas ku ahoo khilaafkeedu iyado ma sii xoog badna. Khadir ma nebi buu ahaa mise weli Ilaahay awliyadiisa ka mida buu ahaa? Waxaa loo badan yahay, xoogna badan, inuu nebi ahaa. Aayaadkana waa laga fahmayaayo, fawajadaa cabda min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina, raxmatan min cindina. Raxmaddana, waxyigana in raxmad lagu sheego, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, qur-aankaad ku arkaysaa. Marka raxmaddaa Ilaahay uu siiyey nebinimo inay tahay baa laga fahmaya. Waxaa kaloo laga fahmi karaa qowluhu tacaala wacallamnaahu min ladunna cilma, xagga yaga iyo agtayada ayaanu cilmi ka baray. Taana dee nebiyadaa lagu yaqaanay. Dadka kale Ilaahay subxaana wa tacaala si toos oo mubaashira cilmiga uma siiyo, laakiin bitacallum bay wax ku bartaan. Laakiin nebiyada waxyi baa Ilahay kusoo dejiya, saasay wax ku bartaan. Taasina waa daliil kale. Waxaa kale oo daliil kale ah, darsiga dambe aynu ku arki doonaa, wamaa facaltuhu can amri, waxaan aan sameeyey oo dhan arrintayda iyo aniga xaggayga kama samaynin oo go-aan aniga un iga soo fulay maahee, Ilaahay baa i hagayey oo waxa weeye Rabbi amarkiisa ayaan ku soconayay. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay daliishadeen, waar ninkaa Nebiyullaahi Muuse, Nebi Muuse oo aynu garanayno oo ululcasmigii ka mid ah oo kitaabkii qiimaha badnaa ee Towraat ahaa lagu soo dejiyey, ninkaa uu u xereeyey ee xerowga u noqday, lahi ninkaasi inuusan nin dhow ahayn markuu ugu sahlanaado, ugu dhowaado waa nebi, hadduusan kaba sarrayno rasuulnimo iyo uusan sii gaadhsiisnay ayay yidhahdeen. Adigu adiladaas ayay isku dubariteen. Waxaa raajixa inuu nebi ahaa. Ma nool yahay mise waa dhintay? Muran baa ku jira, dood adag baa ku jirta. Mufasiriinta rag badan oo ka mida, Imaamu Nawawi oo kale, Qurtubi oo kale, Ibnu Salaax oo kale, waxay rajaxayaan waa nool yahay Khadir, weli ma dhiman. Xilligii nebigana waa noolaa, ilaa haddana waa nool yahay, ilaa qiyaama saacana waa noolaanayaa. Wuxuu ka cabay il iyo cayn ciddii biyaheeda cabtaa ay waarto, markaa waa nool yahay. Qowlkaasi adiladiisu daliil adag ma laha, waa laga xoog badan yahay. Waxa ugu badan oo ay daliishadeen waxa weeye xadiidu tacziya, xadiidkii ku saabsanaa tacziyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu geeriyooday ayaa saxaabadii waxay maqleen nin qaylinaya, qof dhawaaqaya oo tacsiyadaynaya, nebiga u tacsiyadaynaya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun leh, oo u tacsiyadaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay maqleen. Qofka dhawaqa inay maqleen mooyaane, dee nebigii dhimay oo cid kaloo waxyi ku sheegi waxayna dee maba jiraba, oo nebiga waa ka dhintay calayhi salaatu wasalaam. Isagiina isma sheeginoo Khadir baan ahay hadalkiisa kuma darin, laakiin saxaabadii unbaa waxay u fahmeen qaar ka mid a inuu Khadir yahay bay u fahmeen. Fahamkaasina wax daliilaho uu cuskan yahay Oo caddaynaya inuu Khadir ahaa lama hayo. Waxa ugu xoog badan ay deliishanayaanna waa kaas. Marka inuusan noolayn ayaa xoog badan iyadana. Waxyaabaha caddaynaya inuusan noolayn oo uu dhintay, waxyaabaha caddaynaya adilo badan baa caddaynaysa oo Qur'aan iyo xadiisba leh. Qur-aanka waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum lkhaaliduun. Wamaa jacalnaa libasharin, bashar umaanu yeelin, min qablika, adiga kaa horreeyey, alkhulda waarid. Bashar adiga kaa horreeyey oo aanu waarid siinay ma jiro. Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Dee waxa weeye Khadirna waa bashar. Marka bashar haddii la waali Khadir haddii la waariyey oo ilaa qiyaami saaca uu joogayo, dee waxa weeye aayaddaasa ka soo reebi lahayd. Waxaa kale oo ka mid a adilada caddaynaysa Khadir inuusan noolayn, nabigu alayhi salatu, xadiidkii fi saxiixayn, maalinkii Beder, nabigu markuu ducaynayey: "Allahuma in tuhlik hadihi alcisaaba min ahli lislaam laa tucbad cala wajhi alard." Ilaahayow, haddaad halaagto maanta kuwaas, kuwa muminiinta ila socda haddaad halaagto, dhulka dib lagugu caabud maayo. Cid dambe oo muminiinahoo dhulka kugu caabudaysaa ma jirto. Marka nebigu markuu saa leeyahay, haddii dee Khadir nool yahay, Khadir hadduu nool yahay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam maa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Haddii Khadir nool yahay oo mu'min meelahaa ku gabanaya yahay oo Ilaahay caabudaya yahay, dee nebigu ma yidhaahdeen kuwan hadday baaba'aan cid dambe ku caabudaysaa ma jirto? Marka nebigu wuxuu yidhi, haddii wuxuu nebigu caddeeyey xilligaa iyada, hadalka waxaa laga fahmayaa wax muslim ah maanta adduunyada waxaa kor saaran anigiyo intaa ila jirta, anigiyo intaa ila jirta. Intaas hadday halaagsantana cid dambe ku caabudaysaa dhulka ma jirto. Saasa taana waa laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaatay xadiidka isaguna fi saxiixayn ku sugan, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah saxaabada intuu wacdiyey, salaadda cishe markay ka baxeen ayuu wacdiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ara'aytakum laylatakum haadih?" Ka warrama habeenkiinan maanta, habeenkiinan kan ah. Fa ina ra'sa mi'ati sanati minha laa yabqa miman calaa dahriha axad. Habeenkan caawa aan idinla hadlayo, 100 sano oo ka bilowda wax maanta dhulka dul saarani baaqi ahaan maaya. Yacni 100 sano oo caawa laga bilaabayo, wax caawa nooli 100 sano, 100-kaa sano markay dhammaadaan ma noolaan doonaan. Marka fardan haddii ba la yidhaha xilligii nebigu joogay, xadiidkan wuxuu sii caddaynaya xilligii nebiga wixii joogay oo habeenkaa joogay 100 sano markii laga soo wareegay way dhammaadeen. Dib waxa weeye qof 100 sano soo dhaafay ma jirin. Kaana waa laga fahmaya. Calaa kullin, marka raajix waxa weye labada mas'alaba. Mas'alada hore, ma nebi buu ahaa? Haa, nebi buu ahaa. Miyuu nool yahay? Maya, waa dhintay calayhi salaam. Warkiisu saasuu ku urursan yahay. Ayib, waid qaala, wadkur, xus Nebi Maxamed oo ummadda u sheeg, id goor qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, lifataahu, wiilkiisa Yuushac ibnu Nuun baa la odhanayay. Markii dambe nebi buu noqday. Laa abraxu, ka zuuli maayo, asiiru, inaan soconayo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaadho, majmaca albaxrayni, labada badood barkulankooda, aw amase amdiya, aan socdo, xuquban, zaman dheer. Falamaa balaqaa, markay soo gaadheen, majmaca baynihimaa, labada badood barkulankoodii markay soo gaadheen, nasiyaa, way ilaaween, xuutahumaa, malaygoodii kalluunkay wateen ayay ilaaween. Marka midunbaa ilaawey. Muusena wuxuu ilaaway inuu weydiiyo, kana wuxuu ilaaway inuu u sheego. Faittakhada, wuxuu yeeshay kalluunkii, sabiilahu, jidkiisii ayuu yeeshay, fi lbaxri, badda dhexdeeda, saraban, god duleela. Falamaa jaawazaa, markay tallaabeen makaankaa isaga ah, qaala wuxuu ku yidhi Muuse lifataahu, wiilkiisii: aatinaa, noo keen, hadaa'ana, qadadeenna inoo keen. Laqad laqiinaa, wallaahi qad laqiinaa, waxaa dhaba inaynu kala kulannay, min safarina, safarkeenna, haadaa kana, nasaban, daal. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, miyaadan ogeyn, bal ka waran xaalkeenna, bal ka waran, id goor awaynaa, aan u dumanay, ila sakhrati, dhagixii, dhagaxay agtiisa jibsadeen weeye. Fa innii anigu nasiitu, waan ilaaway. Halkaa dee hadaf waxaad garanaysa hadalka inta ka dhex baxsano. Markaynu dhagaxii u dumanay, kalluunkii waa baxsaday wey, halkaa ku jirta. Fa innii aniguna nasiitu, waan ilaaway, alxuuta, kalluunkii baan ilaaway inaan kuu sheegay, yani markuu baxsaday kadib. Wamaa ansaaniihu, imana ilowsiinin, wamaa ansaaniihu, ima ilowsiinin, ila shaydaanu, shaydaan mooyaane, an adkurahu, inaan sheego. Waittakhada, wuxuu kalluunkii yeeshay, sabiilahu, jidkiisii ayuu yeeshay, fi lbaxri, badda dhexdeeda, cajaban, la yaab. Yani raadkiisii iyo waddadiisii wax la yaab le bay noqotay.
Qaala wuxuu yihi Muuse: daalika arrinkaasi maa kii weeye kunaa aanu ahayn nabqi kuwa doona, waxaynu doonaynay weeye. Fartadaa, way laabteen, calaa aathaarihimaa, raadkoodii, qasasan, iyagoo raacaya. Markay soo gaadheen meeshii, ninkii marada ku duuduubnaabay heleen. Fawajadaa, waxay heleen, cabdan, addoon, waa Khadir, min cibaadina, addoomahayaga ka mid ah, oo aataynaahu, aanu siinay, raxmatan, naxariis, min cindina, annaga agteeda aan ka siinay, raxmatan waa nebinimo aanu siinay, oo wacallamnaahu, aanu baray, min ladunnaa, xagga yaga aanu ka baray, cilman, cilmi. Cilmigaasina waa waxyigii. Qaala wuxuu yidhi Muusa lahu, qaala wuxuu ku yidhi lahu ninkii Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii, inaad i barto daraaddeed ama inaad i barto dusheeda ma kugu raacaa, mimaa kii xaaluu ka mid yahay cullimta lagu baray, rushdan, hanuun, ma ku raacaa si aad waxay barto? Qaala wuxuu yidhi: innaka adigu lan tastadiica, kari maysid, maciya, la jirankayga, sabran, dulqaadasho, ma dulqaadan kartid. Oo wakayfa, sideebaa, tasbiru, ugu dulqaadanaysaa, calaa maa shay, shay korkii, lam tuxid, aadan koobin, bihi isaga, khubran, ogaan, waxaadan cilmigiisa iyo xikmada ku jirta garanaynin, sidee ugu dulqaadan karaysaa? Qaala wuxuu yidhi: satajidunii, waad i heli doontaa, in shaa Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo, saabiran, inaan ahay mid sabraya, walaa acsi, kuguna caasii maayo, laka adiga, amran, amaraad soo jeedisana kugu caasii maayo. Qaala wuxuu yidhi: hayehe, fain ittabactanii, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, hay weydiinin, can shayin, shayna hay weydiinin, shayna xaggii, xataa uxdita, ilaa aan soo dariyo, laka adiga, minhu shaygaa xaggiisa, dikran, sheegid. Fandalaqaa, way baxeen, xataa idaa rakiba, markay fuuleen, xataa idaa hadday isu yimaadaan midun baa zaa'ida laga dhiga, xataa idaa rakiba, markay fuuleen, fi safiinati, doontii, kharaqahaa Khadir, waa dilaaciyey. Qaala wuxuu yidhi: kharaqtahaa, ma dilaacisay doonta, lituqriqa, si aad u hafiso, ahlaha, ahalkeeda, saad badda ugu hafiso. Laqad ji'ta, lawallaahi waxaa dhaba inaad la timi, shay-an, shay, imran, weyn. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul laka, alam aqul, sow kumaan odhan, sow maan odhanin, inaka adigu lan tastadiica maciya sabra? Qaala wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii, haygu qabanin, bimaa nasiitu, ay bimaa nasiituhu ama binisyaani, maada masdariya mawsuul, bimaa nasiitu, waxaan ilaaway, bimaa kii nasiituhu aan hilmaamay, walaa turhiqnii, ha igu kalifin, min amri, amarkayga xaggiisana, cusran, culays. Faindalaqaa, waa dhaqaaqeen, waa baxeen, xataa idaa laqiya, ilaa ay la kulmeen, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil, faqatalahu Khadir, wiilkii ayuu dilay. Qaala wuxuu yidhi Muuse: qatalta, ma dishay, nafsan, naf, zakiyatan, daahira, oo aan wax dembiya gelin oo dee qaan gaadhinba, bigayri nafsin, bigayri qatli nafsin, naf kale dilkeed la'aantii? Laqad ji'ta, lawallaahi qad ji'ta, waxaa dhaba inaad la timi, shay-an, shay, nukran, la inkiro. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha